Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Maantay waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cilmi baaris xagga cilmi nafsiga ah amaba psychologyga waxaan la yidhaahdo la xiriirto, aanan is iri bulshadeenna waa ay taabanaysaa runtii, qof qof ahaan iyo weliba bulsho ahaan labadaba. Intaanan marka cilmi baaristan magaceeda iyo aanan sheegin iyo waxa ay tahay, haddi kahor waxaa dhacday in nin dhalinyaro ah oo aan saaxiib nahay aan ku iri, "Niyahow, maa jaamacadda gashida wax baratid?" Markaas waxa igu yidhi hadal aan runtii la yaabay, aanan meelaan u qaadanayan garan waayo. Hadalkaas waxa uu ahaa, "Yaa wax igu falaya? Yaa aniga ii baahan oo wax igu falayo?" Hadalkaas meelaan u qaada waan garan waayay xilligaas. Waxaanan isweydiiyey runtii, ma waxaa wax loo bartaa inay cid kale ku qiimeyso, mise inaad adiga caqligaaga iyo garaadkaaga kordhiso, aqoon aad yeelato, is anfacdo, dadka kugu xeeraana aada anfacdo? Ani koley ra'yigaan haystay kaas uu ahaa, laakiin ninkan dhinac kale ayuu ka fiiriyey oo ah asaga ciddii wax ku falayso. Marka cilmi baaristan waxa ay leedahay, waxaa jiro wax la yiraahdo learned helplessness, oo sidaad ciwaanka muuqaalkan ba aad ka aragtay ah in la barto wax qabsi la-aanta ama waxtar la-aanta inay yihiinba wax la barto, oo qofka bini aadamka ah ay tahay arrin uu qabatimo inuusan waxba qabsan. Ninka marka diraasadan sameeyey waa psychologyga ah, waxa uu leeyahay haddii qofka bini aadamka ah ay soo wajahaan xaalado adag, xaaladahaas ay isxigxigaan oo isbiirsadaan, waxna uu ka qaban waayo, waxaa ka dhalata inuu qabatimo ama barto inuusan waxba qabsan. Tusaale ahaan, anaga bulshadeenna waxyaabo badan baa soo wajahay oo dhibaatooyina, colaad, qax iyo rafaad badan iyo amni darro badan ayaa soo wajahday. Kuwa ayagaa marka waxay keeneen dad badan oo naga mid ah in ay qabatimeen inaysan waxba qabsanin, oo ay u arkaan in waxqabadka iyo inuu qofka is anfaco, dadkana anfaco, ay u baahan tahay wax banaanka ka imaado, amaba inuu dibad aado, amaba wax kaleeto inuu u baahan yahay. Ninkan marka si uu cilmi baaristiisa uu u sugo, waxa uu sameeyey tijaabo. Tijaabadanna waxa uu soo qaaday koox eeye ah. Qaarkood waxa uu ku xiray meel ay ka baxsan karaan, qaarna waxa uu ku xiray meel aysan ka baxsan karin. Labadabana koronto ayuu ku dhajiyey si uu bal u tijaabiyo waxa ay sameeyaan. Bilowgii waa ay isku dayeen labadaba inay baxsadaan, oo qoladaanit maadaama ay baxsan kareen way baxsadeen, qoladaana waa baxsan waayeen. Markii tijaabada iyada ahayd uu waday, oo runtii ah mid akhlaaqiyan aana wanaagsanayn in xayawaanaadka la cadaabo, markii tijaabada ayadahayd uu waday, waxaa ka dhalatay in kuwii aanan baxsan karin ay gaareen heer aysanba isku dayeen xataa inay baxsadaan. Kadib marxaladda labaad ee tijaabada waxa uu sameeyey in qoladiina uu ku xiray meel ay ka baxsan karaan sidii kuwii hore. Sanduuq ay ka baxsan karaan oo ka boodi karaan ayuu u sameeyey markay korontada qabato. Labadabana korontu ku dhejiyey. Qoladii baxsan karta oo cararaysay sidii ayay sameeyeen oo waa baxsteen. Kuwaana ayagoo baxsan karo ayay meeshoodii iska seexdeen oo iska fadhiisteen oo ay sugeen in korontadii maxay laga qaado. Tijaabada marxalada saddexaad waxa uu sameeyey inuu ayaga dhan intuu isku daray oo isku qasay oo haddana korontadii ku dhajiyey. Laakiin waxa dhacday ee soo baxday waxa weeyaan in kuwii la qabsaday in aysan baxsanin, ay iska taagnaadeen, halka kuwii kale ay iska carareen sidii ay samayn jireen. Kuwaan marka wuxuu ku khasbanaaday inuu dib u baro inay baxsadaan. Cuntuu albaabka u dhigay si ay bal u aadaan marka korontada lagu dhajiyo. Waxa uu isku dayay sidoo kale meel bannaan ah inuu ku xiro. Waxa ay noqotay in eeyihii aysan marnaba korontadii ayada ahayd iyo ciqaabta ayada ahayd ee lagu sameynaya aysan ka cararayn. Si uu marka biniaadankana u sugo arrintan inay sax tahay, tijaabo kale ayuu sameeyey. Waxa uu sameeyey in uu laba kooxood oo dad ah intuu soo kaxeeyey uu ku kala xiray laba meelood, howlna u diray, isla markaana uu ku furay buuq xad dhaaf. Dadka looma sheegin hadafka laga leeyahay cilmi baarista inta hadba sida inta badan dhacdo. Labadan kooxood oo dadka ee uu hawsha u diray marka, kooxna badhan ay ka damiyaan buuqa ayaa loo sameeyey, kooxna badhan looma sameynin oo buuqa ayagama kontarooli karaan amaba qaylada lagu furay. Qoladan marka way iska damiyaan oo hawsha bay qabtaan, qoladanna waxa ay gaareen heer aysanba hawshu xataa ay iska daayaan markay buuqa u adkaysan waayeen. Muddo markuu sidaa ku waday ayuu dadkii soo kaxeeyey, waxa uuna geeyey qoladii meesha badhanka aan lahayn joogtay ayuu waxa uu keenay meeshii badhanka lahayd. Waxaana dhacday in buuqii lagu daaray, hawshina loo diray. Kuwii kalena sidii oo kaleeto qolkooda ayaa lagu hayay badhanka lahaa, hawshii ayaana loo diray. Qoladan marka buuqa lagu furay qolkii hore kusoo tababar qaatay ee awoodi waayey in ay iska damiyaan, xataa iskumaysan hawlin ama iskumay dayin inay raadiyaan qolkan cusub ee la keenay bal badhan inuu leeyahay in kaleete buuqa ay ka damiyaan. Bal sidii oo kale ayay sameeyeen. Waxayna dhaheen buuq ayaa meeshan ka shidan, kumana shaqayn karo. Waxa weeyaan hawshiina markii la isbarbar dhigay waxa ay qabteen qoladan iyo waxa ay qabteen qoladan, waxaa batay wax soo saarka qoladii buuqa iska daminaysay ogeyn lahaydna Badhanka marka horena lagu bilaabay cilmi baarista la bilaabay. Tijaabadan marka, walaalayaal, uu ninkan sameynayo iyo theorygan uu soo bandhigayo 1970-meeyadii, maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa, ayuu leeyahay, laba nooc oo qabatin oo qofka qabatin inuusan waxba qabsanin ayaa jirto. Mid waxaa weeyaan waa universal ayuu ku magacaabay. Waxa weeyaan qofka waxa uu ka quustaa keliya naftiisa ma ahe, xataa cid kale inay saacido oo ay gacan u fidiso ayuu xataa ka quustaa buu leeyahay, oo taa waa universal. Halka tan labaadna uu leeyahay waxa weeyaan waa personal, oo qofkaas keliya ayay ku eg tahay. Wuxuu asaga ogaanayaa ama uu isku qancinayaa inuusan waxba qabsan karin inay cid kale gacan u fidisa mooyaane, oo uu aaminsan yahay in dad kale wax u qaban karaan. Marka tan hore ayaa halisan, tan dambana waa ay ka sokaysaa, laakiin ayadana halisteeda ayay leedahay. Marka sideen bulshadeena oola xiriirin karnaa marka arrintan ayada ah, qof qof iyo ka mujtamac ahaan labadaba? Waxaan dhihi karaa arrintan ayada ah runtii waa arrin dadkanaga saamaysay, dhib weynna ku hayso, oo adiga arkay haddii aad magaalo kasta oo Soomaaliyeed aad tagto inta dhalinyaro ee gidaarada fadhida xisaab ma lahan, subax iyo galab intaba, ee aanan wax hawl ahoo qiimo leh aanan qabanayn ama aan isku mashquulinayn. Bal xataa markii dibadda la imaado waxaad arkaysaa dad Soomaali ah oo xaafadaha Soomaalida ay u badan yihiin sidaasoo kale gidaarada fadhiyo, maqaayadaha fadhiyo, maxaa la yidhi un ku haayo. Marka waxaan dhihi karnaa dadkan waxa ay qabatimeen, dadkaas aan sheegay macnaha waa dadaan hawl hayninba, shaqayninba ma ahan dadka shaqeeya ee fasaxa ku qaadanaya ama waqti break ku qaadanaya biibitooyinka iyo sheekooyinka asxaabta. Marka saaxiibayaal, walaalayaal, haddaan u imaana ka bulsho ahaan, ka mujtamac Soomaaliyeed ahaan, sida ay daraasadan noo sameynayso waxa weeyaan marna waxaan aragnaa bulshadeeda inay abaar iyo roob la'aan ay leeyihiin, hanaloo kaalmeeyo. Marna waxaan aragnaa inay fatahaado iyo culaysyo ay soo wajahaan oo laga cabaadayo roobkii iyo fatahaadihii webiga iyo biyihii, oo laleeyahay dhib ayaana soo gaar, haddana hana la kaalmeeyo. Maxaa sabab u arrintaas? Waxaan dhihi karnaa arrintaas wax kale sabab ma ahane, waxa weeyaan bulshadeena waxay qabatimeen inaysan waxba qabsan karin. Taas musiibada kasii daran ama mushkilada ka weyn waxaa weeyaan in waxyaabaha danta guud ah aan ka sugin inay cid kale noo dhisto. Hadday iskuul ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd iskuulla bilaash oo dowladda ay taageertaan sheegaya, hadday ahaan lahayd isbitaallo, hadday ahaan lahayd, waa adiga arkay xagga isbitaalka Digfer, nin Talyaani oo ahaa isbitaalkaas loogu magacdaray, maantana Ugu Dugaan baa la yidhaahda, oo maxay nin Turki ah ayaa loogu magacdaray. Way mahadsan yihiin dadka ajnabiga inayna kaalmeeyaan, laakiin in dadkanaga mar kasta uun ajnabi ay wax ka sugaan runtii waa wax laga fiican yahay. Taas waxaa kasii murugo badan markii aad aragta madaxdeenni oo inta soo istaagay xero qaxooti leh, "Walaalayaal, hana laga kaalmeeyo, mujtamaca duwaliga waxaan ka codsanaynaa fadlan, markan waa marka ugu dambeysay eena taageero." Waa arrin runtii murugadeeda leh. Waxaa iyadana jirta, walaalayaal, saaxiibayaal, inuu nagu socdo dagaal nal rabo in lagu hayo wadciga asaga ah ee ah inaana waxba qabsan karin, in nala dareensiiyo ee aan u baahannahay mucaawano iyo gargaar. Oo waa naga aragnay islaan madax u ah USAID amaba hay-addan gargaarka ee Mareykanka ee la yidhahdo USAID inay intay soo istaagtay Soomaaliya inta timid ay leedahay dadkan bariga Afrika degan ee 16-ka milyan ee abaarta ay saameysay rajada keliya ay leeyihiin, waxay tiri, waxaa weeyaan.
The only little glimmer of hope that I've heard in my conversations is the word that Russia had finally agreed to allow the 20 million metric tons of grains that have been stockpiled in Ukrainian ports to go.
Islaantaas madaxdeena ayay la kulmaysaa, sidaas ayayna u sheegaysaa dhab ahaantii. Waxaana murugo leh in arrinta ayadaa laga qaato meeshii loo arki lahaa fursad bannaan oo ah dadkanaga in beeraley qaarkood, dadka xoolo dhaqatada ee xoolaha ay ka dhamaadeen, in beeraley laga dhigo oo la dejiyo xeebta, biyaha badda laga faa'iidaysto, desalination lagu sameeyo. Meeshii xulul noocaasa la raadin lahaa ama xal noocaas ah oo dadkanaga loogu abuurayo wax sustainable oo wax badan socon karo, in laga dhagaysto dadka noocaas ah inay noo imaadaan, dhahaan gargaar dhowr boqol oo milyan ah idin siinaynaa, waxaa weeyaan isku kaalmeeya. Mashaakilkoodii oo ayaga haystay ee Ruush dhibka uu ku haya ahna ay annaga noo sawir lahayeen adduunka inaynu nahay dad mushkilad lagu haayo oo mushkilad dhex fadhiyo, arrintaas ay mushkilad ku keentay. Taas runtii waxaa weeyaan baa waxa ay tahay in saxaafadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed wacyigelinta dadka in qayb laga geysto oo dadka la tuso inay wax qabsan karaan meeshii la tusi lahaa inay un wax u baahan yihiin. Madaxdeennana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku taageero bataana saalixa amaba dad wanaagsan oo talooyin wanaagsan siiyo, ummadana ay ku caanamaasho. Taa haddaan halkaas oga gudbo, walaalayaal, qof qof sida aan oga gaashaaman karna arrintan ayada ah qofka inuu qabatay inuusan waxba qabsan karin ah, waxa weeyaan qaacido dahabi ah oo Nabiga sal Alla alay wasalam nooga timid oo xadiid saxiix oo asaga kasoo aroray ah. Nabiga waxa uu leeyahay: "Ixris calaa maa yanfacuk Wastacin billaahi walaa tacjiz. Saddexdaas inuu qofka mu'minka muslimkaa israaciyo, inuu ku dadaalo wax anfacaya, ixris calaa maa yanfacuk, isla markaana uu Ilaahay kaalmaysto, istacin billaah, Ilaahay gargaar uu weydiisto, iyo inuu sidoo kaleeto uusan caajisin ama wahsanin howlaha ayaga ee waxa iyaga isaga anfacaya inuusan ka caajisin, ayadana uu ku dadaalo. Wixii tale iyo tusaaleena mawduucan ku saabsan, walaalayaal, amaba aad leedahay bulshadanada inay bal sax tahay waxa aan sheegay aniga iyo wax kale, commentiga nagula wadaaga. Wixii sixitaan ama tale ama tusaaleyn amaba sidoo kale aad nagu taageeraysaa, commentiga noogu reeba. Aad baadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.